Awalkeeda ay tahay raxma, awsadkeeda ay tahay makfira, aakhirkeeda ay tahayna cidqu min annaar.
Waxaan idiin wadaa Ramadaan.
Subscribe.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin rajaynaa caafimaad qabtaan. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, maanta waxaan idiin wadaa Ramadaan, shahru alqur'aan, shahru albaraka, shahru almakfira, shahru alcidqi, shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waa bishii xureynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii barakada, waa bil ay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Waayahay, Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay, maalinta ugu dambeysay ee Shacbaan waxaa noo khudbeeyey nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: "Dadow, waxaa idin soo galay bishii Ramadaan, waxaa idin soo galay shahrun cadiimun mubaarakun, shahr bil weyn oo haddana barakaysan aa idin soo gala waay, bil ay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, bil Ilaahay soonka uu waajibiyey. Bishaas qofkii sunna la yimaado waxay ka dhigan tahay asigoo la yimid farad, macnaha faradka ajirkiisuu leeyahay, sunnada iyo faradka ajirkooda uu isku leeyahay. Qofkii fariida la yimaado, farad la yimaadani, waxay la mid tahay asagoo la yimid 70 farad. Waa bishii sabarka. Waayahay, waa bil awalkeeda, waayahay, awalkeeda ay tahay raxma, awsadkeeda ay tahay makfira, aakhirkeeda ay tahayna cidqu min annaar. Waayahay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bishan waxaa aad u badisaan afar shay. Laba shay Ilaahay aad ku raaligelihaysaan, laba shayna idinkaana ka maarmina. Aad u dhegeysa meeshaan. Laba shay Ilaaha aa ku raaligelihiisiin, laba shayne idinkaana ka maarmina. Jaayib, labada shay oo Ilaahay aan ku raaligelihayno waa hee? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah kow, iyo inaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisano. Labadaas Ilaahay raali nogu naqahayo. Labada aana ka maarminne waxaa waaye inaan Ilaahay su'aalano aljanna, naarne aan ka magan galno. Ina aad u fahantaa umaleeha. Waayahay, bishaan waxaa leeyahy Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayrka wuxuu ugu degdegi jiraa layidhi dabayl la diro oo kaleetaba, nooc kastuu yahay. Isaga iyo Jibriil Qur-aanka isla akhri jireen. Waay, Ramadaanyaashii hore hal mar ay dhammayn jireen Ramadaanka ugu dambeeyey nebiga, laakiin laba mar ay dhammeeyeen. Waayahay, haddaan isla fiirino culummada salafu saalix ayagana see ahaayeen. Imaam Shaafici wuxuu akhrin jiray Qur-aanka bisha 60 mar oo Qur-aanka dhammayn jira, yacni maalinkiiba khidmo ama yacni habeenkiina mar, maalintiina mar. Sufyaanu Thawri haddii Ramadaan uu soo galo wuxuu ka tegi jiray wax cibaadaha oo dhan, wuxuu gu'i jiray Qur-aanka akhrintiisa. Abu Xaniifa habeenkiina maruu dhammayn jiray, maalintiina mar. Imaam Albukhaari maalin kasta Qur-aanka uu dhammayn jiray. Axmed binu Xambal iyo maalintii uu akhrin jiray. Waayahay, marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa bishaan inaan aada uga faa'iidaysano, soo gelitaankeedana aan ku farxna, soo gelitaankeedana aan jeclaano, Ilaahay aan barino, isku duceyno, iscafino, qalbigala nadiif laga dhigto, lasahay qaata. Waay, 11 bilooda lasoo baashaalayay, hala soo cunaayey. Insha Allahu tacaala bishaan waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aan akhriska, waa bishii wax qabsashadaba. Qof kastoo caajis ayaa jiray, caajiska meel iska dhig. Qof kastoo waxaa waa jiijiifi jiray, jiijiifka meel iska dhig. Bishaan wax ku qabso, Qur-aanka ku xifdi, casharada ku xifdi, waxaa barata maadi iyo diinibo ku qabso, jadwal sameyso, ka faa'iideyso waqtiga. Waxaa iska jirtaa suxuurta haddaa mar usoo kacid inaad sii sixatid iska jir, haddaa soo kacid Jadwalkaaga hore ugal jadwalkaaga. Duhurta iyo haddii la gaaro adiga 5 saac meelahaas, xoogaa madaxa dejiso, kasoo kac, haddana horuu sii soco. Yacni waxyaro nasiinaa gal, kadib haddana howshaada qabso. Maraa cibaadaysayso, maraa cashir akhriyeysid, maraa saliga Nabiga akhriyeysid, yacni mar aa wax waalidkaa u kaalmeeyeysid, mar aa masaakiinta caawiyeysid. Waxaa waa bishaan wax kastoo aad samaysid oo fiican oo wanaag eh oo lagu labalaabaa, wax kastoo xumaan oo samaysidne oo lagu labalaabaa, ogowhey. Marka he, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa hadal yar howl badan inay sheekada noqoto. Waa soo manahnay, baashaal iyo buuq uma sii jirto inaan gabka dhahnaas ka leexano. Waxaa waaye yaa Allaah yaa Rabbi aa ku jirna waa waqti kow. Waxa marka waxaa waxaas uga fakeynaa inaan waqtigeena horta kow aan beeqaamino, time management wax lahaa inaan sameyno, jadwal aan samaysano. Saacad hiblaayo waxaasaa ku qabaha, saacad hiblaayo waxaasaa ku qabaha, saacad hiblaayo Qur-aanka akhraa, saacad hiblaayo saliga Nabiga akhraa, saacad hiblaayo waa nasaha, saacad hiblaayo cashirkaa iska diyaaraa. Adeerow, bishaan ku tababar naftaada, bishaan ku tababar naftaada, edbi naftaada, ka adkaaw naftaada. Naftaada bishaan ku canaano. Haddii naftaada bishaan ay ku canaanto ee 30-ka bisha ay naftaada ku hoggaansanto, fiiri ah, ayadaa la qabsanayso. Tusaale ahaan, maalinta ciidda marka la gaaro, markaa biyo cabi tagto ama badar cuni tagto, waa isku naxaya. Adoo biyo cabi daartid, alla waa soo meelay, maxaa khaldan, cunta cuni maage. Yacni naftu waxay la qabsatay soonki. Nafta wax kastoo lagu soo celceliyo way barataa, la qabsataa. Saa sida lamid ah iskula talinaynaa, anuu nafteeda ka bilaabayo, inaan waxbarashada, waxqabsashada, wardiga iyo Qur-aan akhriskana nafteena aan barno, si bilooyinka kale ee nafteena ula qabsato. Oo iyadoo haddii aad barto ma u baahno inaad soo kicisid oo iyadoo ay qabato ee ayadoo kaaga horeysaa arkaysaa. Fahantaa maleeha? Saa si lamid ah baa jiijiifka iyo raaxraaxada iyo aabartidne idoo soon eh bilaha kale ka daran tahay. Imaam Albuusiri: "Wannafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain tafdimhu yanfadim." Ma dhihino? Nafta waa cunug muluqa oo kale, cunug muluqa oo naaska hooyadiis aan ka gu-inay ku barbaaray, naas jacayl ku barbaaray. Cunugaas naaska haddii la iskaga deeyana waa iska nuugaa, wax laga dhaafa dhihi. Haddii laga gooyana waa ka go'aa. Fahantaa umaleya? Naftani macmacaanka iyo raaxada iyo jiijiifka haa ilaa maadu kaa gaartaay. Haddii aad bartid sideeda kuu waday bis waayo, raaxo waa ka dhargay, kama sugaysid. Haddii aad bartid waxqabsashada iyo dadnimada iyo waxaa waaye raganimada haddaa bartidne sidoo kale ilaa fahantaa umaleeha. Waxaa kaloo kuu sheegaa, raaxa raaxa kale laguma gaaro, raaxo raaxo kale laguma gaaro. Insha Allahu tacaala raaxo waa inoo dambeysaa, maasha Allah waa inoo dambeeyaa. Insha Allah hadafkeenna waa janno. Intaa jannada ka gaarayno, wacbud rabbaka xataa ya'tiika alyaqiin. Hada wasalaam.